Gaalay u gacan galaysaa. Markhaati ka noqda, ilmahayga hadda way ii joogaan. Isniinta gaalaa qaadanayso. Dadka ila dhashay iyo dadka i dhalay baana gaala iigu wacay. Norway baa joogaa. May maqashaan? Dadka ilmanimadayda u waayay baa waxa gaala iigu wacay. Runtaan ku idin sheegayaa, ilmanimadayda dhan waa idin waayay, because intiina waddanka imaan ka horna cadaab baan ku jiray. Intaad isoo dirteen oo i keenteen waddan gaala, keligay cadaab baan galay. Islaan i abuse-taad ii keenteen oo i disho. Laakiin anigu anoo yar baa caqli badan lahaa, ma fahmaysaan? Ma ahayn qof, yani, alxamdulilah, I'm not dumb. Ma faanayo, laakiin I'm not dumb, ma fahmaysaan? Gaala ma ku dacwoonin. Islaantaas weligay ma dacweynin, because inay waalidkay dadkayga ii imaadaan baan rabay, ma fahmaysaan? Okay, isla adinkii ya aniga anuu 17 jir ah hooyo noqday. You know why xataa hooyo u noqday anoo 17 jir ah? Why aan u noqday hooyo anoo 17 jir ah? Because waan ogahay runta, ma ogtahay why aan u guursaday anoo 16 jir, anoo ku koray wadankan, anoo ku koray wadankan oo systemkan ku koray oo yacni fahansan, integrate ah? Why aan u guursaday anoo 16 jir ah? Runtaa idiin sheegayaa, weligay jacayl iyo kalgacayl raadis ma aha. Ma helin, waa waaye, dhinac kasta ma ka helin, ma fahmaysa? Marka aniga ilmahayga gaalo bay u gacan galayaan Isniinta subaxi, waayo markay hadda iigu waceen gaalada waxay ahayd Jimcihii gelinkii dambe. So way ii imaadeen gaaladii, waxay dhaheen Isniinta imaaneynaa. Okay, hay-adda ma faraxsanta? Marka naagta ilmaha calibaasteynka haysatoy, ma faraxsan tahay? Tan xanuunsan oo cudurka qabtoy, ma faraxsan tahay? Adinkoo dhan soo ma aha? Adduunyada haddaan la idinkaga jarin, Rabbulcaalamiin, Rabbulcaalamiin waa idin arkaa waana idin maqlaa, waa idin arkaa waana idin maqlaa. Muslim la dulmiyey baan ahay aniga, waa la idin dulmiyey. Waa idin arkaa Rabbi, waana idin maqlaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa adduunka in idinkaga jaro, weliba adinka inaan laydinka jarin, caruurtiina laga jaro oy laba laba isku korto. Sababta waxaa weeye aniga caruurteydaad iga soo marteen meel kale. Marka caruurteydaad iga soo marteen, waa meesha keliya wiigoo haysto. Ma fahanteen? Allah.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysaan soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayne, aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Like-ta hanala dhaafin. Wixii ra'yigaaga ahna waa muhiim inaad commentiga hoos nala wadaagtid oo muuqaalkan ku saabsan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa hore usoo aragteenba, hooyadan oo cawaneyso oo dheheyso maalinta Isniinta oo beri ah in caruurteeda laga qaadan rabo, oona uu sabab yihiin ehelkii oo ayada ay ka dhalatay, yaa hooyadeeda ugu horeyso.
Marka maxaa khaldan? Maxaa isbedelay? Anaga Soomaal haddaan nahay, intee u soconaa? Meel hoogtay oo ba'day aa loo socdaa. Wadankii marka la joogay waxaa la arki jiray ehelka iyo qaraabada iyo xigaalka in lays walaashto, yaa walaalkaaga dhibkiisa inuu dhibkaaga ahaado, yaa oo laysku damqado, laysku naxariista la arki jiray. Laakiin wadamadan gaalada markii la imaaday, waxaa qofka kuugu soo dhawaa ah cadow kugu noqonayo. Yaa qofka oo waxaa waaye ehel amase qaraabo amase xigaal aa ka dhigidid, qofkaasa waxaa waaye toorey dhabarka kaa gelinayo. Marka Ilaahay sharti shaydaanka naga xijaabo. Hooyadan maskiinta ahna insha Allah caruurteeda Ilaahay gaaladaas uma gacan geliyo. Waxay ku nooshahay wadanka Norway. Marka u duceeya inuu Ilaahay gaaladaas ka wareejiyo, caruurteeda loo daayo insha Allah. Haddana muuqaalka idin sii deyn doonaa, dhameysta oo si deganaan ah ku dhageysta, idinkaa wax walba fahmi doona.
Waxaa ka fakari jiray hadaa runta sheegtay gaalada ku qaadato, waalidka ma lagu keenayo, ya ma lagu keenayo waalidka, dadkaaga ma lagu keenayo. Isla dadkii waaye waxa maanteed anigaala igu yeerayo. Waa lasugu kay tegay Soomaaliya, waa lasugu kay tegay. Waa dadkaas kii ilmaha dhalayna oo khayru mas-uulka oo criminalka ana yaa asagana dhinac kale asagana dhinac ooga jiraa dacwada. Haye, keligayaa noqday ilmahayga. Marka wadanka waa Norway, yaa keligayaa noqday. Waa iga bata culayska marka, wallahi waa iga bata culayska. Alla waa dad, laakiin dad badan baa aayayo, dad badan baa aayayo, wallahi dad badan baa aayayo. Intuusan dhibkan i gaarin aniga kahor, intuusan dhibka igu dhicin kahor, intuusan ninkan i dhibaataynin kahor, yaa baa aniga gaalada waxaa igu dacweeya. Sababta ma garanaysaan? Sababta wallaahi bilaahi eedo Ubax, Ubaxabta, runta waa ogtahay, runta sheeg, runta waa ogtahay, runta sheeg. Wiilkaas, wiilka yarka ah oo walaalkaya marka la xiray, gaalada ee xirtay, ay dhibaato kale ku xireen booliska. Islaanta hooyaday cabadka intay tumatay waxay tiri: "Ilmahaaga, ilmahaaga." Midda idiin sheegay haddaa imina maqleen, mid ila dhalatay habeenkaas intay soo wacday bay waxay tiri: "Ilmahaagaan gaalada ku dacweynayaa, baana baan kugu dacweynayaa," because waa idiin soo sheeka dhaafay. Markii hore waxaa isku aaday aniga iyo cunugii isku dhacnay, waxyaaba caada dee wiil iyo walaalki isku dhacaan soma. Aniga iyo cunugii isku dhacnay iyo asagiyo wax aniga, laakiin si ani qof wax u xiraa, ani boolis baa ahay, ma fahmaysa? Wax aniga igu saabsan hataa maba ahayn. Waxay samaysay marka, dhageyso, waxay samaysay markay saas itiri habeenkii meeshii i go'day. Wallaahi wadaad bay iska dhigaysaa. Shisna masajada iisoo qorta dhan waayaa. Shisna waa been, ma fahmaysaa? Waa been, waa munaafaqad, munaafaqad. Masajada iisoo dirta dhan waaya, waana tusay gaalada, laakiin waxay ku dhaaratay inay sababtaas darteed ilmahayga gaalo iga dabagelayso. Islaanta hooyada iyo midda hadaayo dhan waa waramaya haddii maqleen, iyo midda calibaysteen uu qabo oo muslin iyo gaal waxay intaan la ogeyn. Magaalada waxaa ga guurtay, magaalada waxaa ga guurtay inaan la arag, isagaa ka raray magaalada. Gurigaa deganta waa ugu qorneenaya, waayaa ugu qornayn gurigaa gadateen, waayaa ugu qornayn? Sheeg, waayaa ninka ugu qornayn? Yaa waa ina isugu qornayn? Baastaradaa tahay was ilmahayga soo maaha. Ballan waxaa dad badan inay god u galaan, dad badan, wallaahi bilaahi, dad badan. Ani magacay ma sheegay, laakiin dad badan banaanka wax badan waa la keeni. Zakariya, waryaa, waryaa, wiilkeyga.
Waa meeqa jir? Waa 2 jir. Doofaar iyo rooti ma kala garanayo. Saa loogu quuray in gaalarida loo soo istaajiyo? Saa loogu quuray in gaalarida loo soo istaajiyo? Alla madaxay. Wiilkii markii la isla xiray been qabad. Alla, wiilkaygii bay xirtay. Bababa, haddaa kuu sheegayaa, haddaa runta kuu sheegayaa, yaa haddaa runta kuu sheegayaa. Inta gurigaaga joogto, yaa waxaanan ahayn wiilka wadaadka maku dambaabayo, ma fahmaysaa? Waa wada criminal. Ilmo yarana waa haysataa. Run maa isku sheegaynaa mise been? You came ilma mise been? You came ilmahayga ani wax iiga muhiimsan ma laha. Ilmahayga wax iiga muhiimsan aniga ma jirto. Waa idin iri, adduunka rag baa hadilino, ilmaha la badbaadina, ilmahayga la badbaadin, because aniga hooya ahay. Waryaha, hooyaan ahay. Hooyanimadayda soo weerartay adoo dantaada ka fakeraysid. Run baa Soomaali loo sheegayaa. Ilma 8 jir.
Wax walba siday yihiin inaa u fahanteena rajeynaa. Muuqaalkeenana intaasuu noogu ekaa maanta. Haddaa intaa nala soo gaartay, muuqaalka noo like garay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ducadana ha ka iloobin hooyadan inuu Ilaahay gaaladaas shartooda ka wareejiyo.